Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhigan toddobaad kulankiisa sagaalaad, waxaana shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ugu horeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka furay, waxa uu sheegay in mar kale ugu baaqayo xildhibaanada Golaha Shacabka ka tirsan ee sabab la'aanta uga maqan kulamada guud ee Golaha Shacabka in ay soo xaadiraan kulamada guud ee golaha si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga, islamarkaana ay u gutaan shaqada qaranka Soomaaliyeed uu ka sugayo. Waxa uu faray habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux inuu kulanka ka yeeriyo xildhibaanada sabab la'aanta uga maqan kulamada guud ee Golaha Shacabka, waxaana maanta mar kale la yeeriyey liiska magacyada xildhibaanada maanta ka maqnaa kulanka Golaha Shacabka, weliba sida sabab la'aanta u maqnaa. Intaasi kadib, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindis sharciyeedka sharciga wax ka beddelka qaybta lixaad ee sharciga iibka qaranka 2016, waxaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo xildhibaanada Golaha Shacabku la wadaagay warbixinta hindis sharciyeedkan iyo qodobada uu ka kooban yahay.
Wasaaradda Maaliyadda iyo hay-adaha dowladda ee mas-uulka ka ah mashaariicda kala duwan iyo waaxda farsamada, taasoo keentay caqabado saameyn ku yeelan kara isla xisaabtanka, maaraynta mashruucyada iyo qaadashada go'aanada. Saddex, qaybta lixaad ee sharcigu ma dejin habraac cad oo loo hoggaansamayo oo hagaya marka mashruuc la bilaabayo, sida ku cad qaybta lixaad ee sharciga iibka qaranka 2016. Mashruuc kasta waxaa looga baahan yahay shahaadada bixinta qandaraasyada ama concession certificate wax la yidhaahdo si uu u bilaabmo marka. Hase yeeshee, qaybta lixaad ee sharcigu ma aysan bixin tilmaamo faahfaahsan oo ku saabsan habka loo heli karo shahaadada. Tani waxay abuurtay xaalad ah in mashruucyada aan si hufan loo bilaabi karin, maadaama berbilowga uu noqday meel mugdi ku jiro.
Sidoo kale, mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindis sharciyeedka macdanta Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana warbixinta hindis sharciyeedkan golaha la wadaagay wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya.
Hindise sharciyeedkan waxaa laga leeyahay dhowr ujeedooyin oo kale ah: in la dejiyo nidaam sharciyeed oo cad oo lagu maamulo macdanta dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lana hubiyo in khayraadka macdantu ahaado mid u faa'iideynaya shacabka Soomaaliyeed. In la dhiirigeliyo maalgashi sugan, hufan, kana imaanaya gudaha iyo dibadda, islamarkaana samaynaya shaqo abuur iyo dhaqaale waara. In la ilaaliyo deegaanka iyo badqabka bulshada ku dhow goobaha macdanta si aanay waxyeelo uga soo gaarin deegaanka, caafimaadka iyo xuquuqda bulshada. In la dhiso awood dowladeed oo lagu maamulo khayraadka macdanta si waafaqsan mabda'a maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka.
Dhinaca kale, Xildhibaan Maxamed Haaruun Cabdulaahi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena qayb ka ahaa xildhibaano mooshin ama soo jeedin u gudbiyey kulankii kan ka horeeyey guddoonka Golaha Shacabka, kaasoo ku saabsanaa in 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalin qaran, ayaa mar kale waxa uu maanta xildhibaanada la wadaagay amaba ugu celiyey warbixinta soo jeedinta ama mooshinka kulankii kan ka horeeyey xildhibaanadaasi ay soo gudbiyeen.
Ujeeddada qaraarkan waa in la wada qiro oo la xasuusto xasuuqii argagixisadu ka geysatay Soomaaliya guud ahaan ee uu ugu khasaaraha badnaa kii 14-ka Oktoobar 2017, si loogula xisaabtamo. Micnaheeda maaha maalintaasoo keliya argagixisayna dhibaataysay, laakiin maadaama maalin ka mida un aynu sanadka soo qaadan lahayn, maalintii uu ugu khasaaraha badnaa ummadda Soomaaliyeed ee argagixisa maaragtay dhibaato u geysato ayaa 14-ka Oktoobar ahayd. Markaa inaynu maalintaa u qaadanno maalin aynu maaragtay xusno oo aynu xasuusanno dhibaatada ummaddeena la soo gaadhsiiyey.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu faray amaba uu amray in labada hindi sharciyeed ee maanta akhrinta koowaad la marsiiyey ay la wareegaan guddiyada ku shaqada leh, islamarkaana ay soo diyaariyaan Akhrinta labaad si looga doodo golaan ay dib ugu soo celiyaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in maanta ay si rasmi u furantay ka doodista mooshinka ama soo jeedinta xildhibaano golaha ka tirsan ay soo gudbiyeen oo ku saabsanaa in 14-ka Oktoobar maalin xusuus qaran ah loo aqoonsado. Waxaana uu sheegay in dooddaasi ay furan tahay, kulanka kan ku xiga ee dhici doona maalinta Arbacadana ajandaha ugu horeeya ama dood ugu horeysa ay noqon doonto in mooshinkaasi ama soo jeedinta 14-ka Oktoobar ku saabsan xildhibaanadu ay gudageli doonaan.
Maadaama aan rabno arrintaan markii dooda dhammaato inaan maaragtay go'aan aan soo saarno aan rabno, xildhibaan intood badan ay baxeen, doodan waa noo furan tahay, maantay furantay, xildhibaanada isqori lahaa badan hataa waa baxeen. Marka fadhigaan fadhiga xigo asiga ajendaha ka bilaabanaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin, fadhigaan waa noo xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.